مرحبا، waa idin salaamay. صبحكم الله بالخير يا جماعة الخير. Waa idin salaamay. ها، شو تسوي؟ Calankayga وين الجديد؟
اوه، جديد.
لا لا، جديد ما شاء الله عليه.
جديد جديد، مشكلة ما في.
سلم على جماعتي، سلم عليهم جماعتي، سلم عليهم.
اكل زيادة أنا.
الله يخرب لك اكل مالك. Waa idin salaamay. Waxaa inii la hadlayaa maanta, horta way badatay, maxaa la yidhahdaa, calaacal. Ramadaana way soo dhowdahay, in las haysto sisto way xun tahay. Hal xabuu soo iibiyey. Isuga يا جماعة الخير، isuga. ها. Isuga, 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 wait. Soo bata, soo bata. Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Sunyaali waxba kuma mashquulinina. Meesha waa cadceed, ma fadhiisan karo. Sug, sug, kursi baan soo qaadanayaa. Mane soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata bacdakum. كرسي هذا. قوسي قوسي. Diig diig iyo ciyo ma maqlaysaa? Diiga ciyo. War timirta way iga qalashay. Aqalkayga cusub baa, laakiin timir wacan, geed timir wacan aan soo imsa. Nasiim, وليش هذا ما تزقيه ماي؟ ليش ما تزقيه ماي هذا؟ إيه التمر. ليش هذا النخل اللي ما فيها ماي؟ ما تخاف ربك. Calankaygii wataa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa halka kala hadlay maanta oo asxaabi. Hala hala hala, soo dhawo xabiibi, soo dhawo. Dhammaantiin waa idin salaama. Xuseenka halka aan ka hadlay ee dadkana isu haysta, Xuseen walaalkay baa la yidhahdaa. Ninkii Khaliif Cilmi Guraaca uu soo dacwoodo yiri, waa maxay walaashaada iga haysaysataa? Waa ilmo yaro ay wuxuu ku leeyahay, isaga wuxuu sameynaya ma is oga. Cantiix cantiix Soo bata, soo bata. Ha ha ha, sugaan u qabtay salaamta balaayada. Amsek. Calankii baa iga jeexjeexan, calan cusub buu igu dhejinaya. Waxaan niri khalaas ha aruux. Qaar baa waxay leeyihiin YouTube, YouTube maxaan ka helay aniga? YouTube $400 iyo waan ka helayaa ya. Dad baa waxay u haystaan inaan halkan usoo galo intaan soo daa, waxba ma soo daynayo maanta. May soo bata. Waa maxay? 5 2000 3000 soo gaara. Yala yala sraca. May kuma tege, kuma tege live-ka badan, insha Allah kuma tege. Anu businessna kama samaysanaya, teedii kalaa iga badan, acmaasheedii kalaa iga badan, mas-uuliyaad badan baa haystaa. Fa live-kan kuma tegaya, laakiin intuu xalka ka imanayo ninkan caruurta haysta guriga cusbaa may wali lacag baa bangiga ka sugaa. Inta yar ka dhiga dhan dhamaysto. Waa iniin soo daynaya warka, war ma sugtaan. Wacalaykum salaam, waa inii wada salaama. Ninkii maanta Khaliif Cilmi Gurac ahaa horta waa nin xaqanaas. Insha Allah kheer, insha Allah kheer xabiibti, shukran. Wuxuu yidhi lacagtii aan kusoo koriyay caruurta ayaan doonayaa. Marka halkan iiga qaadayeen oon u geynayay ay dacweynayeen, waxay idhaahdeen caruurtayadana sii, waad guursatay, caruurteedana sii. Waan u geeyay, anaa gacanteyda ugu geeyay oday hawiyadooda ah. Wallahi inaanan qabaayil kala aqoonin. I think intay wax isku yihiin Khaliif Cilmi Gurac ayuu mas-uul iga dhigay. Wuxuu yidhi gabadhaa lasoo kaxay caruurta, oo markaana maqraatigu ayuu ahaa inay caruurta naga daba keenayso. Odayaashii garta u fadhiista bay kaga jireen. Fa odaygii anoo ixtiraamaya, magaaladana wuu deganaa odayga, iyo dee wadciga already waa heshiine soomaa. Intaan caruurta u geeyo, sharciyadooda wanaagsan aabahooda runtaa lagu soo geliyo, aniga iyo aan soo ceshan doona caruurteeda. Iminka ninkii wuxuu keenay intuu yidhahdo lacagtii aan kusoo koriyay inta aan ku hayay hala keeno. Haddii la xisaabo xitaa total waa 11 years, 11 years. Unaitisha hela, unaitisha pesa. Khaliif horta Sawaaxili ma yaqaano, laakiin Maryan iyo Soomaali wanaagsan ma taqaan, laakiin Soomaaligayga way fahmaysaa. Waxaan ifahmayna waxa weeyaa ninka caruurta dhalay Sacad Ibraahim hajiig Soomaali, luuqiisina block uu sameeyey. Awa luuqo iga soo aayi jiray, Markaa idhaahda caruurta ii dhiib aan la hadlay at least 5 minute, wuxuu dhihi de waxaan afkayga soo marinayna. Marka walaalayaal, horta dhaqankee ku aragteen ya caruurta? Horta Ilaah hadday afka lagu hadalhayo caruurta ma wanaagsana. Faamiligaygana way idhaahdeen caruurtana caruur yareer maaha, laakiin caruurta haddii mobayladii loo Ha.
صابون صابون. صابون.
شو التمر بعد؟
صابون صابون.
صابون.
إيه،
يلا سير حمام هذاك، سير هذاك حمام نسيم قسم هناك هناك. أنا في اللايف يا أخي مباشرة. Dhaqankee lagu arkay naagta haddaa kala tagtaan caruurta iniga dhexaysa maaha? Caruurta si wanaagsan hadda marba qof baa haya, yaa hooyada haysata, yaa aabbaha haysta. Falaazim cilaaqaadka waa inaan la xumeynin cilaaqaadka caruurta. Caruurta wa dambi maa lahum damb. Intaa markaa haysiin ma macnaatigeeda intaa ay diidiin intaa la hadlo leesh. نزيم نزيم، لا تجي هني ترى بتبين. ف in labadiina qof baa hayn lahaa maaha. Aniga hadda intii yaraydan hayay een kala soo tagay een kala yimid, walaahi macal ayayooyinkoodan u geyn jiray. Sacad ahbaryarayaashiisa halkan galay, waliba mandaqad iga fogeed galayeen. Intaan qaado un kaxeeyo jimcayaasha ayaan u geyn jiray, soo tusi jiray lasoo waa hablo wan wanaagsan, islaamo wan wanaagsan weyaan. Fa inta adiga mujrimkan, ninkan horta wuxuu ahaan lahaaba waa nin order la siinayo, order la siinayo, hello hala hadalsiin, hello ha sameynin, hello. Waa nin order la siinayo, waa ninay gacanta ku hayaan ninka caruurta dhalay. Marka Khaliif Cilmi Gurac wuxuu leeyahay yala ana bayi bacdeen sabr. Wuxuu leeyahay ninka Khaliif lacagta wuxuu kusoo gabagabaystay, wuxuu maqlay naagtan lacag be yaakhi waxa intaan halkan asraar badan ka sheegto oo khusuusiyaadkayga ma wacna. Wuxuu maqlay ninkaygii inuu dhintay. Markaas maaragtay aan yani xaaladda tayiba iska tahay, umuur tayiba yani. Fa hadday umuur tayiba tahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa xaqayga weeyaan. Adiga caruurtaas naagta waxaa korisay eedadooda, maxaa kaa galay adiga? Eedadoodaa korisay, adi nin baad ahayd. Adiga kuwa naagta Dhulbaanta usoo dhashay ee aad ka dhashay ayaa lagu koriyey, Maryam ku korisay, iskuulaadka high ee ku geysay, high education haysta. Weligiisba ninkaas wuxuu ahaa waa nin weyn, ma xishoonayo, sidaasuu noo laaqi jira. Waa ninkii iniin soo sheegay weligiisba. Hadda wuxuu yiri lacagta halaysiiyo, naagtan lacag bay haysataa, fa inta laazim intaan kusoo korino soo calculate gareen, no problem, I'll pay. Laakiin horta caruurta aan la hadlo 3000 iyo 3000 iyo 3000, ma akdab calaykum wallahi alcadiim. Ya rasiitaadkana haddaan horta halkanay soo fariistaan ma karayaanba telefoonaad iyo faamiligayga intay u dacwoodeen, faamiliga maba u dacwoon karaan. Ina yaroo walaalkay ula hadleen, inanka yaree walaalkay na mayla soo hadli kartid, ma soo hadli kartid Xuseen, ma hadli kartid. Adi passport Americana haysataa, waa ii dooni lahayd caruurtayda, ninkaas waa lasoo xisaabtami lahayd. Vacationka markaa aadaysay aniga mara ma doonayo, walaalaan nahay, walaalkay xoog iga yar baatay, maraba intaa aan wax keeno. Laakiin marka hadal subuutu intaa waxay soo tiraadid, subuut wax yar intaa ay soo tiraadid, inaani wax xun wax xaq xaq ayaan ku doodaya, waxayga caruurtaydaan ku doodaya, wax xaqanaas kuma doodayo. Waxaan leeyahay at least halow aan ka helo inta Ilaahay umuurahayga soo ka toosinayo oo ijraa'aadkan halkan wadankan iiga dhammaanayo. Ileen iminkaa geri gashay, aqal wuu ii socdaa, mas-uuliyaadkii odagayga oo dhan baan hayaa, buug dhan oo intaa la ego mas-uuliyaad baan hayaa. Fa qofka iskama bixi kartid, ma iska bixi kartid.
Waan bixi karaya, waan bixi lahaa, baasaboorkaygaas alxamdulilah, laakiin ma bixi kari. Iniga inaa badaalkayga istaagtiin bay ahayd ood tagtid. Marka adiga walaalkay xagga joog. Nazungumza na Sadi. Sadi, wewe huna madaraka chochote. Kwanza unatumwa, unapatiwa oda, unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, usimpatie huyo mwanamke simu, usimpatie, yani usimruhusu watoto waongea naye. Mi ni mama, mi ni mwenzio tu, tulikuwa tunaishi pamoja. Watu kuachana sio aibu. Wenzetu wote wamewachana. Anaka dhan, yani anaga muu bilaabin dad kala taga, waa la kala tagaa, laakiin caruurta ina unachafua roho za watoto za nini sasa? Na mimi kila wakati nalalamika na social media za nini? Xitaa waxaan dhahay isku noqdo, intuu isku noqdo, intuu isku noqdo uu maaragtay uu raxmad yar keensado isku yani. Marka hadalka waan kusoo gabagabeyn. Wallahi bilah, Sadi, nimekuambia watoto ni watoto wangu, hata ichukue muda gani nitapata tu, isipokuwa tu sasa hivi mimi siwezi kaja huko Hargeysa ni Somalia, naweza kaja Kenya, naweza kaja kila njia, ukipeleka watoto nitaenda. Wacha hapo. Khalifa la hadlaya ninka af Soomaali ma yaqaanin, kaas intaas oo u sheegay luuqiisina iga block. Umeni block kwa nini, kwa WhatsApp, umeni block kwa Facebook. Yani mimi nitakutafutia nini? Natafuta watoto wangu, sikutafuti wewe. Marka block meel walba soo sameynaysid, ma adiga ayaa aniga ibloog? Hadaa ibloogtay, maxaan kaa doondoonaya? Ani maxaan kaa doonaya? Caruurteeda ila hadalsii bas. Maba kula soo hadli jirin adaa kila wakati ukinipigia simu ulikuwa unalalamika, sijui baba yangu hajanitumia hela, unitumie hela. Hata baba yako amenilaumu, amesema wewe Samira, wewe ndio unamtumia mtoto wangu hela na mimi nimemkataza, na mimi ndio nilikuwa nakusaidiaga hapo. Wacha kando maneno yako, mambo yako. Adi hadaa si walba aan kuula hadlo, nin waxaa tahay maaragtay khale marfuuc maqan baatay oo naftadaadaabad wax u hayn lahayd. Qofka nafsadiisaa la eegaa markuu wax tarayo, nafsadiisu marka hore dayaca tirtaa, ti ta kale ku daraa walaalihiisa iyo caruurtiisa iyo faamiligiisa ku daraa. Mi niko na aibu gani? Ceybta aan haysto maxay tahay? Hooyo weligeedaa la guursan jiray. Naag xun baa caruurta loo diidaa, naag saayacad baa loo diidaa, naag waxaa loo diidaa ziftiyada, naag waa dabiicad xun, naag caruurtii si fiican u dhaqanay baa loo. Suuradaantoodii waan hayaa ilaa iyo markaa aan Kampala aan ka dejinaya, because waxay haysteen baasboort Soomaaliya ugu samaystay. Markaa ka Soomaaliga wuxuu ka deganayay qaamada hayste, wuxuu ka deganayay Kampala. Kampala ilaa iyo up to Nairobi aan keenay. Farta iniga soo saaray, 2 cishaan inila soo joogay. Aniga baagayga odaygayga iisoo samey, waan soo baxay. Safaaradii Khaliif baa ila tegay, safaaradii Emiratka. Waan soo sida buu tigidhkayga ayaga ahayeen tigidhka, waan soo baxay. Salaamad baan kusoo kala tagnay. Xitaa baari baa inii sameeyey. Waan soo tagay. Maxaa keenay marka? Waxaa keentay inta iminka markuu odagayga dhintay, maxaa keenay khilaafaadka? Awal waa fiicneedan, waa ila hadli jirtay, inkastoo ay cidhiidhin jirteen. Mlikuwa mnaninyanyasa kila wakati. Caruurtii meeday? Intaan la hadlaa doonaya. Ah, wameenda shule, wako homework. Naagtii homework u joogta, naagtii waxa u joogta kan kan kan. Okay, waan dhaafi jiray.
Isipokuwa tu intay salaamad yihiin, ee wanaagsan yihiin, ee caafiya haystaan, ee haystaan iskuul, alxamdulillah, iska daan baa oran jira. Mahma kaana adaa dhalay, yo min alayaam bay ku iman doonaan. Okay, marka odagayga u sheegay intuu may ogeene, manay soo xidhiidhin jirine, anunba xidhiidhin jiray, wallaahi yo bilaahi, xitaa oodiyaadkaad waan haystaa. Fa marka u sheegon dhahay caruurtan kale walaaladood ha soo tacsideeyaan, kuwan Carabta ha usoo tacsideen oo hala hadleen walaalayaashii, waxay dhihin, "Ah, watoto sijui wameenda wapi, watoto sijui wameenda wapi." Waxaan dhahay, okay, Maryane, odaygii wuu tagay, uu dhintay, Allah yarxama. Fa ahla waa iisoo tacsidaysay, bisaraaxata waa iisoo tacsidaysay. Bas waxay tiri, okay, maxaa marka, maxaa ku haysta? Waxaan waxay haysta baan kuri iminka alxamdulilah, cadada markaa dhammaysto, cadada sharciya markaa dhammaysto, waa inii imanaya. Eg secretkeyga waa sii horumariya, waa inii imanaya. Marka caruurtii baan doonayaa intaa ii keentay. Leesh lana hadda waa ama ay soo eegaan iskuulka leaveka markay haystaan, ha isoo eegaan, ha isoo eegaan caruuraha xaqalnaas. Waatan inan Masriyadoo jaarkayga ah, nin muwaatina qaba Imaaraadsa, laba caruuray kasoo tegatay. Every term waa loo keenaa, every term oo la xidho iskuulka waa loo keenaa. Kila likizo analetewa watoto wake huyo mwanamke. Na mimi iyada uwezo fiican ba ma haysata, ani uweezadeeda yani tigidkoodaan bixin kare, xitaa shoppingka waxaan ku yidhi xitaa 3,000 3000 dollar, 3000 yani 3000 dollar ma wax caruur loogu sameeya, caruur manyeeji ah wax loogu sameeya tigi weyaan loogu sameeyo. Ya jamacat alkhayr, khaluuni haysoo garaacina please. $3000 waxaan is yidhi iyagana ha sii farxeen oo baali baali hasaga sii dhigteen, caruurtana ha ku keeneen. Waan u diray lacagtii. Waxay tiri, lacagtaada meesha ka qaado. Maryan ameniambia, chukua hela yako, kwa nini xawilada Dahabshiil, chukua, sisi hatutaki. Marka xumaatadii ugu horeysa doonaysa. Alafu nimeshangaa. Marka waxay igu xigtay qaliifkii na caruurtii Hargeysaan geeye. Haddaa ka daba tegaysid ninkii Hargeysa, aabahood baa anaga u geynay. Mufaajaa, surprise ay la noqotay. Keef aa u geyseen caruurtii ninkii isagaba dhaqan celiska aabihii u geeyey oo anigii oran jiray lacag ha u dirin intuu wax ku cacabo, aniga caruurteeda u geyseen leesh? Maya, waxaan ugu geenay dee isagaa dhalay, isagaa dhalay maaha. Okay, waan ku xidhay telefoonka. Kadib waan u diray labadoodii, saasay igu soo dhaandhaamiyeen. Hatii adigaa ka tagay, amuraadkii lasoo dhaafay, wixii lasoo dhaafay, wixii lasoo dhaafay, wixii lasoo dhaafay. Maxaan uga tegay? Maxaan uga tegay? Gheer mas-uul. Ana qof mas-uul iga noqdaan doonaya, nin mas-uul noqdaan doonaya. Okay, waan ka tegay inta dhabankayga haysto. Waan ka guursaday, of course, nolol baan doonta, of course, shaqaaban u socdo, guurba ma soconinba. Baktigayga halkaa keenay waa kul shay qadaa qadar. Fa anta ilmujrima iyo mujrimka labada isqaba, Khaliif iyo Maryam, iniga taqdiid iyo balaayo iyo laaqid iyo dhib intaa ka shaqaysiin xilligan ma joogtiin. Xilligan waa da-dii waxaad joogteen khaatim ilcamar baa joogtiin, inkastoo geeridu saqiir iyo kabiir aanay kala lahayn. Iniga mar walba wanaaga unbaa la sameeya. Maxay nagu sameeyey? Maxaa xitaa maana isdegdegaali jiray markaas la joognay. Warigii dhammaan anu calaacal badan iyo halkan wax badan kama soo odhanayo. Ninkii wuxuu kusoo gabagabeeyey lacagtii aan kusoo koriyey ayaa doonaya lacag sada maxaa $3000 usoo celisa. Isaga wanaagta walaashiisa iyo hooyadiis, hooyadeed, maxaa la yidhahdaa, iyada hooyadeed Maryan, hooyadeed iyo Sacad Faatuma Ismaaciil waxay dhihi jirta, anigana igu tiri, lacag ma diri kartid, caruurteena anaga haysana, waxna kaagama baanin. Intaa mar shopping halkan uga sameeyay hooyaan yahay, why not? Waxaa halkan joog caruurtan, at least wax walba Kenya way yaala, laakiin at least waxay oranayaan, hiyo zawadi mama yetu ametuletea.
Waynoo keentay hooyadiina. Marka way farxiyaan. Wax ma diri kari, mobilaan u diray. Mobila waxay soo dirtay, mobila touch. So waagaas ma soconin, waa 2007 17, 2017 ma soconin. Way socdeen touch, laakiin halkooda mouji. Adigu wuxuu Khaliif soo yiri, caruurta aad usoo dirayso, maxaa la dhahdaa, mobilada modelka ah iyo modelada mobilada maaragtay, miyay isticmaalayaan? Ma isticmaalayaan. Caruurtan anaga mobilo lama doonayno. Waa runtii, intaas waa run. Caruurta mobilada la siiyo way ku Fawziya شغلي هذه والله تعالى الدباب هذه المخدرة. صبر دبابي دبابي. Famarka maxaa okay, waxaan usoo dirsaday in la siiyo mobilada. I don't know ini lana lama siinin. Haddii la siin lahaa, lama siininba. Afcad bay gu yidhahdeen, adu mobilada iyaga iska haysta. Tena haddana markii hadda odagayga dhintay ayaa mobilo Jumbo, shirkadda Jumbo ayaa nagu diray deliveryga, maxaa la yidhahdaa, boostada kuwa maaragtay DHL Jumbo ayaa ugu diray. Wallahi ilaa iminka baan hayaa iPhonesan labadooda u kala diray. Caruurta way weynaadeen iminka. Waxaan doonayaa inay mobilo qaataan horta, inta ayagoo mobiladooda sita intay la yimaadaan xitaa Imaaraadka hadday doonaan. Hadday halkan ay yidhahdaan hooyadeen baan la joogaynana, iskuul baan ka geysanaya, waan awooda awoodeeda. Haddii kalena waa inii soo celinayaa oo dee ay yidhahdaan nagu celi eedadeen iyo aabaheen iyo ayeydeen iyo awoogeen iyo nagu celi iyo malcuunkii naagta qabay, waan inii soo celinaya. Haddii okay, waayahay bay tiri Maryam, waayahay, okay. Caruurta waxaan Hargeysaan ayaan u dirayaa, baasboorada Soomaaliga ayaan usoo koobiyeynayaa markaas, ama baasboorka Tanzania ayaan usoo sameynaya, baasboorkoodii Tanzaniyaanka ayaan usoo sameynaya, laakiin magaca aabahooda runta ayaan usoo sameynaya. Markaa waan geeyey, waxaan geeyay Hargeysa aygu tiri. Khaliifna muxuu igu yiri? Waxaan Hargeysa la geenaya, haddaa ka daba tegaysid ka daba tag caruurtii. Labadooda isku af ma ahayn. Isaga xumaanta damcay, waxaa saasaan ugu dhegan yahay Khaliif Cilmi Gurac. Maryan waa sio uamuzi ya Maryan. Kwanza wewe huna madaraka chochote, mas-uuliyad dhan ma haysatid adiga. Mas-uuliyadda Maryam baa haysatay caruurta, caruurtaaday kuu biilinaysaba ee kuu haysaba. Ni nini imekuweka katikati yetu? Ni nini imekutia katikati yetu wewe? Nakuuliza wewe mkorofi, maxaana kaa dhex dhigay adiga? Maxaa Khaliif Cilmi Gore, maxaa iga doonaysaa aniga? Maxaa iga doonaysaa? Maxaa waxanoo dhiba? Maxaa waxanoo dhiba? Maxaan kuu sameeyey? Maxaa caruurteedii aniga iyo ninkan kala tagnay muleefiga ah maxaana kala dhex gelaysaa? Kuna uhusiano gani wewe? Naag baa qabtaa, naag baa ka qabtaa. Aniga bilcagsi intaa ay ixtiraamtida ahayd dumaashadee baa qabtay, ex dumaashadee maaha, dumaashadana kuwan aan yahay hadda iminka. Maxaana kaa dhex dhigay adiga? War shahar fadiil baa soo gelaya, shahar kheer baa soo gelaya. Khaaf rabbak 24 saaca, khaaf rabbakaan kugu leeyahay. Laakiin yowm min alayaam Ilaahay subxaana watacaala cadaabtiisa maaha aakhiroon keliyaata, adduunkaa lagaga jaraya. Malcuunyo an waxba igama qaadi karaysid. Aqalan mulkiyadan leeyahay, waan degan yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Yani noloshayda mustakafi Ilaahi subxaana watacaala ha ii daa'imo, intii haysatana Allah u daa'imo. Ani kaagama xumayn, adiga saa iisoo laaqaysid. Iminkana umetisha hela, hiyo hela ambayo umetisha si wako, huna hakina. Lacagtana ay weydiinaysid, lacagtan Maryam baa caruurtan iyo dow ah, ama ha iga qaadato ama ya iga qaadan, mamin xaggaha inay iyadaba i weydiisato. Hana haki za kuniuliza watoto yeye Yeye ni watoto wao, ni kama watoto wake. Iyada ima weydiin bisaraaxa welideyna. Iyada waxay odhan jirtay, adiga kuwaaga ku filnow, caruurtaada iyo reerkaaga iyo ku filnow, kuwa ka warwarla-ow ayay oran jirtay. Marka maxaa u baahantihiin indho? Marka ada mlikuwa unalipa ada za shule, mlikuwa naulizeni ma lacag baa u baahantihiin? Mar waxaa shaqada ayaa moojiyay wax kaa noqotay. Maxaan ku lacag ma u baahantahay Marian, ma ini soo diraa? Waxaa tiri hapana. Mar laakiin waxay tiri mashaakil ini haystay business xaggiisa, odaygana kusoo dirdiray, adigo lacag ma doondoontidi, odaygan Soomaaliya soo burburiyo, ulimaaniga ka mistuuniga ka yimid ayaa kusoo dirdiray, wax lacag nooga qad, nooga qad ku dhaca, waan ogyahay, muu mushkila. Anu mabay xanuujinaysaba. Wax haddaan hayo inta karaamkayga waan diri jiray. Waxaad tirahdeen $3,000 soo dir, business baa waxsi naga yahay. Khaliifa afkiisa iga yar, waan diray. Haddana wuxuu yihi amaah weeye, haddana mid kale ii soo dir $1,000, waan diray. Weligay waxay tahay wallaahi walaale iga waaweyn baa inii haysan jiray, iniga qaadan jiray. Marka hadda waxaa igu eedeysid ma haysatid, waxaad tirahdid tanay ku eedeysanteed ma haysatid, malcuun baa tahay, may dhihi karaysid walaalka, maku dhihi karaysid maxaa la dhahaa naga qabso walaashaada. Maxaa lagaga qabsanaya? Caruurtaydaan doonayaa baaba, abqa ciyaali, lacag markaa doonaya. Wixii hore waxta un kugu saamaxay. Intana waxaan aad weydiinaysid xitaa aad tiri lacagtii anuma afkayga maa iga oran, aan soo maqlay lacagtan kusoo koriya caruurta. Maxaa soo korisa adiga? Wewe ndio unalewa, wewe ndio unalishwa. Mii weydiin kartid adiga lacag, ma min xagig. Haddaa ay weydiisidna no problem, horta ii keen, ila hadal sii aygan igala yahay. Markaa ii keen weyn, ii keen weyn. Ilaahay warwar kugu dulli baati, warwar Ilaahay ha kugu nooleysiiyo. Odayga macaanka haysta, cajuuz alcajaais, Ilaahay warwar Allah kugu nooleysiiyo fi dunya walaakhira. Wallahi alcadiim adcii lak bishar. Waxaan muxuu yahay mistuuniga? Soomaali badan oo reer Gaakacyo aragna dhibtaas ma haystaane. Maxaa tahay adiga? Agoon rajad maad kusoo kortay? Unaonekana, unaonekana we mkorofi wewe, unaonekana, unaonekana we mshenzi wewe, unaonekana. Kuna watoto wa kike wengi wao umezaa watoto wa kike, hablaha u badantihiid waxaad dhashay hablahaaga ka helaysa. Inan baad binaayad kasoo duulay kulehe kuma caruuraha xaqnaas kuma farxin, mana ku farxi doono intaa dhib ku gaadho. Caruurtaada dhib ma sameyn, laakiin angalia sana. Better you watch yourself. Matendo ambayo unafanya si nzuri, si vizuri, totally si nzuri. Waxa aa ku dhaqdhaqaaqaysid wax wanaagsan maaha. Bal waa yahaye, waa yahaye, okay, ilan communicate baa jira, waa laisla xidhiidha. Haddaa wax iga tirsanayseen maana ma dadka maa noo bandhigtid? Family baan haystaa, maa noo bandhigtid? Maxaa iniga sameey? Caruurtayda waan u baahan yahay, ile social media waan ka sheegaya, why not? Nitatangaza.
Wax cidhiidh cidhiidh kusoo kortay baa tahay, Khaliif. Waxaa tahay kuu soo kortay ina wax la dhidhibo, la jiijiido, la dhidhibo, la jiijiido. Cunsuri baa tahay, cunfi baa kusoo kortay, masaa'ib baa kusoo kortay, masaa'ib baa kusoo kortay iyo almasiibat alcaalam baa tahay. Waxaad tahay zifti baa tahay. War waa sii socotaa, macaan baa haysataa, daqad baa haysataa, wax walbaa haysataa, xaala nafsi baa haysataa. Mustashfa Amal qabo, maxay oran jireen Soomaalida? Mustashfa Xabiiba qabo, Hospital Xabiibka qabo. Uf, wax waalan baa tahay, wax waalan. War Ramadaanta aan si wacan kaaga soona oo niyad saafi baa lagu soomaa, niyad xaadhan baa lagu soomaa, gulubu saafi baa lagu soomaa, adoo cidna cuqdad u haysanin baa lagu soomaa. Yaa malcuun almalaaciin, naga dhaafa dhibka. Yaa Khaliif majnuun, dhibka iga da. Ninkii aad orderka siin jirta unbuwahi inta la hadashid, caruurteeda la hadalsii dheh. Samiir, caruurteeda la hadalsii. Inigana markaa soo baaran jirteen malagu ma lii qabo, mana la ii qabi doono, insha Allah, insha Allah, mana la ii qabi doono. Balaayo waxaa qabteen ish saaxib. Ani wax kalan ku ani caruurteeda intaa korsadaan doonaya. Xataa awal waaba inii soo celin doonay, ma soo celinayo iminka. Haddii gacanta soo Ilaahay keeno, low baa iniga qaday, low legola ayaan iga qada. Maxaa naga guur ku falinaa? Caruurteena baa saana loogu dhibayaay. Shuu faa'iido taha? Bal ha ku dhibo nin aa soo kala tagteen, wuu dhiba isaga bay hadduusan orderkooda u maqlaynin. Waa miskiin, waa mfangash, way ka maratay. Qofka hadduu isticmaalo mukhadaraadka, maaragta, ka dhamaatay. Imisaa isticmaalo haddana faamiligooda over baa tay adiga, overdose baa qaadatay, overdose. Imisaa isticmaalo haddana suluukiyaad wanaagsan iyo raxmad haystaan. Cumar, nitakublock wewe, nitakublock, nitakublock. Ebu toka kwa life yangu, toka kwa life yangu totally. Teeda kale haddaa waxaan u sheegay hana soo wicwicina, naga dhaaf dhibka, bilaa calaykum. Maxaa nooga jarjartiin horta dhibka? Ha nooga jarjarina dhibta, naga dhaaf. Waxaan la hadlayaa nimankan maaragtay Admi iyo Calafdoon. Ana Calafdoon, Calafdoon naag usoo jeeda indhahayga ma wegiin, xasiinad baan u egyahay. Iga dhaafa dhibka, waa waalantiin inigoo qaxaya caruur dhadhashiine, ma damiir baa haysatiin? Naga dhaafa waryaa Calafdoon, naga taga. No more Calafdoon hadda waa ni bloge walaaltinimo wanaag. Haddaad halka igu soo advice fiican isoo siiya, mushkila, caadi iska dhiga. Qof wajaqsan baa inigana soo sii wajaqsaan. Waay, dhib baa ay haystaa, wallahi dhib. عندي مشكلة، مشكلة كبيرة ay haystaa. Ilaahay subxaana, alxamdulilah horta caafimaadka, alxamdulilah cala nicmat الصحة, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Caafimaadka nagu soo toosiyey, igu soo toosiyey, inigu soo wada toosiyey, ku shukriya. Allahuma salli wasalim calaa sayidina xabiibina Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed.
Waa oday tukanaya, wuu tukanayaa, wuu tukanayaa. Salaada laga ansaxaya waa tee weeyaan. Dadka dhibaysidee, hablaha dhibaysaa, hablahaaga ayniga, hablahaaga oo kala waxaa dhibaysid, maxaa la yidhahdaa, waxaa dhibaysid dumarka lacagtooda cunaysid. Imaratkan jooga walaalo nasteexa. Waa cajiib, qariib malaha. Iminka tamarla dadka waxay leeyihin, maxaa u booteynaysaa social media ugu booteynaysaa carruurtaada? Maa tagti soo dacweysada? Duruufaadka jira ma ogtihiin? Qof walba kaamil maaha. Allah subxaana wa tacaala huwa alkaamil, huwa alqawiyu, huwa yaqdar kal shay. Isaga awoodda leh, isagaa wax walba leh. Ibni aadan daa'iman naaqis weeyaan, naaqis. Fa aniga maantay alxamdulilah kira layma weydiiya, aqal mulkiyada odagayga aniga magacayga ku qorahay iminka ku jira, ku cusub waan u guurayaa iminka haddii Ilaahay ii calfo. Guri waa guriga aakhira la hagaagsado. Yaa jamacat alkheer, Ilaahay khaatimada xasana alkhaatima. Ilaahay ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Maxameda rasuul Allah nagu dilo dhammaantiin, inigoo cidina dulum aydan ka gelin. Isku daya inta nafta iniga baxdo inigoo dad dulmin. Aakhriya adduunkiina way u xunteen. Bayib maysa. Ibni aadanka lama dhibo. Haddii Ilaahay wax isugu kiin daro lama dhibo ibni aadanka. Haddii Ilaahay wax isugu kiin daro lama dhibo. Si waxaa lagu kala tagaa bilmacruuf, Qur-aanka Ilaahay ku sheegay bilmacruuf. Bilmacruufka iniga dhintay dhammaantiin inta badanba. Odayga baa reer Soomaaliya weyaan, mistuuniyaashu kasoo daadega buuraha, buuraha, buuraha u taqaaneen, buuraha kasoo daadega. Bal waxaa isu kaaya keeni karayaa maxay tahay? Maxaa isu kaaya keeni karayaa? Naag dumaashadee buu qabay. Fa waxa isu kaaya keeni karayaa maxay tahay? ما له حق، ما فيها طريقة isu kaa keeni karaysa. شكرا. Ma jirto dariiqada isu kaaya keeni karaysa. Waa malcunimo iyo dhib. Markii horena isaga ayaa Nairobi aan ka joogi waayo, ninkii igu didiri jiray waa mukhadariiste, waa daroogiste. Intuu ka tag, ores ka tag, hooyada i dhoofi dheh, ores ka tag, waxaas isagaa igu dari jiray. أنا ما أكذب عليكم الصراحة، عن جد baan ka hadlaya. Ndio alikuwa ananitia fitina. Wale wa Nairobi wanasemaga nini, mafinyo, igu qanjiirin jiray. Kiswahili ya Nairobi, unatia mafinyo eti. Adaa igu diri ujonganishi baa tahay, mjonganishi. Waxaasaa igu isugu qoraysaa. Hooyadeed uu ku diray, Maymuna uu ku diray, gabadha walaasheeda Sacuudiga galaysa, iminka Malbaara guursatay. Ilaahay ku asturo, Allah yastur البنات، بنات المسلمات كلهم، بنات المسلمات Allah soo asturo, Allah hablaha noo asturo. Bas waxay 62gii, 62gii bay halka joogta ayay dhalatay. Taasuu dhibaya, ani weydiinaya. Qubuuraha laga soo habaara kaa qubuuraha dadku kala diraya. Anoo afaarahaaga shuuna dakhligaaga maay khasni. Iminka waxay khasaysaa bas mawduucayga.
لازم أتكلم بموضوعي. Mawduuca aniga ay iga haysatid, dhibka ay igu samaysay, adaa caruurta farta kaa soo saaray. Maxaa aniga caruurta aabahood baa ugeeyay may dhihi karaysid. Adaan farta kaa soo saaray, suuradaadina waan haystaa. I'm smart, I'm genius, I'm genius than you. I'm not like you, mustuuniga kasoo daadegatay oo Maryam baa ku babartay A B Z D E F, chekechea amekupeleka chekechea, nursery school ay kuu samaysay. Xayada dhanba macaankeeda iyadaa ku bartay, naagta ismaqashayo inta u shaqeysaa ku bartay. Ilaahay nii siyaadiyo shu-uunihiina. Ani waxba iganama gelin, haydhi iniga ay dhibay, hay dhibinina. Tusisumbuane jameni, tusisumbuane. Iminka waa iska gaari kartiin dulmiga hore igu soo samayseen, iminka waa iska masixi karaysiin. Caruurteeda bas ila hadalsiisa, wax dhan waa ilaawaya. Billah calaykum, bansax kal shay, kal shay, cuqudadii wax dhan waa ilaawaya. Mtasahau kila kitu kwa moyoni, wallahi alcadiim. Caruurteeda saadi hadda markaa aad wallahi marka xiga maarta maalin walba waan dhaadhaartaaye. Marka xiga Maryanaan garaaci, Saadi baan garaaci. Odaygan malcuunka telefoonkiisa wuuba iga baxay, saaxirka ah Khaliif Cilmi Gurac wuu iga baxay telefoonkaagi, mjonganishi wuu iga baxay telefoonkaagi. Waxaan garaacayaa sodogdeydii, waxaan Faatima Ismaaciil baan garaacaya. Waxaan leeyahay sida ii caay doonto dadkan ini tusaya intaa waalantihiin ood idhibteen oo dad xuntihiin oo naga soo tegay. Dadka waxaa ku jiraan iyadaa naga tagto, naga carartay, dhib baa iniga tagay, dhib dhib. Ilaahayna wii tacawaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dowlado kale indhaha usoo qayqaybiyey, waan martaax baan ahay. Mana huwezi ukanichanganya wewe, eti nitakufanya mwenda wazimu, nitakufikisha hadi utatoa nguo. Mimi ani sidaadoo kale maad ii haysataa saadi dharka waa tuuranaysaa, waan kuwaale ma i waali karaysid. Aniga diin baan haystaa, adkaar baan xaqristaa kula sabaax alkheer, adkaar baan haystaa, Qur-aanka aqalkayga kama damo. Inta yaraan ilaaqdeena waa galbigayga caruurtii soo xasxasuusanaysa. Ana alum inankaasaan ka haystaa caruur iyo inan oo dhan habla waan haystaa, alxamdulilah. Kuwana way ii buuxaan, kuwa inantan way la dhalatay inantayda. Yani watoto wa Saadi ni watatu, waa saddex weeyaan. Labadan anu geeyo mooyaane, xabadii islaanta Faadimo Ismaaciil baa haysataa. Taas waan la hadlaa iyadaa kifiyaake. Telefoon baan u diray, telefoonkeeda igala hadashaa. Telefoon iPhone X ka yar markuu soo baxay aan u diray, halkana cargoga uga diraa kutoka hapa Dubai hadi Dar es Salaam, Mbeya. Mbeya tuuladay degan yihiin, Mbeya la yidhahdaa. Dar es Salaam inama wan wanaagsanaan bartay oo dee oon ka bartay cargoga halkan ayaa ilaa halka aqalkooda ugu geeya. Iyada waa naag waxay yeelatay uhurugeeda, freedom ayay yeelatay. Taa Xanaan inantayda labadanay haystaan waa kuwa yaryar. Marka adiga malcuun yahow xun, odayahow waa yeelka ah. Aniga hadda wax dambe kuma jirin, caruurtaydan korsanaya, Ilaahay subxana wataala u gurgurinaya, iyagaan iska daadaawanaya. Caruurtayda u baahani nina uwezo may dhihi kartid. Adiga iyo anigana maxkamadda markaan korayno, weesadiina dhan bangi waxaa ka shafal xisaabkaygaan keenaya, bangi statementigayga aan keenaya, properties intaan ku leeyahay Emirateska ayaan keenaya. Throw away waa lagu tuuraya, waa xaqna uma lihid, waa waaridka. Waaridka kheyra mas-uul maaha ayaa lagu diidi karaa caruurtiisa. Ana kheyra mas-uul inaan ahayna waa lii ogyahay. Aabihii aniga baa kootiiniga isla soo istaagayna maaha, aabihii dee waa kheyr mas-uul maxashish. Aniga waxaan keensanayaa amlaagteyda oo dhan, intaan aqal ku leeyahay, inta aan salary ku haysto every month isoo dhacaya, inta alxamdulilah aan iska ladan yahay, Ilaahay ii ziyaadiya, inta ay ka maq naga takana soo wicin waryaa. Horta kuwan wadanka ila galaya Imaaraadka Iminka maad i barateen, waa waalantiini. 100 baa halkan iga daawata. Alla Samiir, xagee telefoonkayga kasoo helaysin iniga? Waxay sii weydiinayaan meelaha family iyo war aniga haysoo gargaraacna, inima yaqaanee. Waa nimankiina Imaaraadkii la galay. Halo, maku iniguma dhex darsado, haysoo garaacina, musimtafute, hay doondoona, la dawaroni, la dawaroni. Inta maqfarka tago, intaan tago shortada haygu itixaaminina. Anay teeda haysataa, hay soo wicwicina. Maxay iga soo wicanaysiin? Halkaasaan kaa daawanaa, halkaasaan kaa daawanaa. Imaaraadka xagee ka jirta? Mabaydaan i aqoonin be. War meel Soomaali gasho ma gala aniga. Bas allahuma ixtiraam iyo markii Soomaalinimo laisugu gurmanayo, qof la xidho iyo waxaas lasu majaangeynayo, lacag lasu jaajaangeynayo unbaa iniga ayaa maqashay magaca Samiira. Kuwa tolkayga ayunbaa yaqaana bas. Hello guys, waa makhanqayaasha. Makhanqa ma doonay akhi, ay soo garaacinina loo samaxtay. Carar raqamkii soo gala, walaa shurdadaa inii geenaya. Halkan anaa ka le kifiyangu waa shoorkayga weyaan. Waxaan halkan kaga hadlaya waa nimanka halkan galayaan ka jeedaa. Halkaa iga daawanaysaan ku ekaada, inay ibabaratiin hadda iyo telefoon iyo halkan xagee ka galaysaa, maxaa ka gala, maxaa ka doonaysaa? Family weeyaan, family weeyaan. Mana lagu ogola naag family oo Imaaraat caruurteeda Imaaraat siin intaa soo baadar garaysid. No way, ay soo garaacin loo samaxt la tasalo. Marka maxaa faa'iido haysatiin? Hablaha yarara xagga ordaya ma halkan ku saayacan oo aqalada iska bixbixin waayo, shiishadaha gaganaysa, ma si wacan u guursataan oo xalaalaysataan? Maxaa aniga waa kuwa waddankan ila galeen kaysa iga raalacadan asxaabta oo dhan. Waa kuwa qaar xalay oo dhan nafta ii keenay soo ka garaacay. Hay baranina, hadday baratiina meel xun baa baranaysiin. Wanaagiini halkaa ku ekaada iyo magaalada galgalaysaan liimakiin ogola inige. Almuhim, waxaan ka hadalkayga aan sii watay, waan niin soo gabagabeynayaa. Bishan Ramadaan aan isu soo duceyno. Waa ducana malihide, inkaar baa haysataaye. Khaliif Cilmi Gurac, nin waxaa tir qalbigii maarata xajar noqday, xajar, dhagax, dhagax qalbiga ku noqday. Aniga ixsaana kaama doonayo. Maxkamad waxaan ahayna, insha Allah biidni Illah kariim, haddaan family ii kaasoo taga ii taga intaa aan heli waayo, insha Allah amuurahayga aayar ma maswaalayo amuurahaygan aqalkayga. Taada markaad dareesha tu kale ku dari karta. Tayda taasba waa tayda weyaan, waa wadnahayga, waa caruurtan ku cortay weyaan, waa inanka keliyan ka leeyahay. Weliba kuwan waa hablo weeyaan Imaaraatiska. Marka hablaha ii weheliyo, cuqdad ha iga abuurinina. Waaba kasii darteen iminka. Telefoonadii buu hadda xidhxidhay baa saacadka. Haddaa xidhxidhatay, anugu waxba kaama doonayna, ilaa adoo yar baan kaasoo tegay, adoo mukharafkaas oo maxashishkaas haddana kuma doonaye. Laakiinse waxaan doonayaa caruurteeda weeyaan, waanad ogtay taas. Waxa orderka ku siinayana waa ni umbwa. Orderka ku siinayana waxa weeyaan waa khaliifkaas mazeni kuma mamazena ay soo garaacinina. Astaqfir Allah alcadiim. Ma inta caytamo ma jecli. Waa Kenya iga soo gargaraacayaan, waa iyagii weeyaan. Rabadaanaha soo geliya, shahar Shacbaan baa lagu jiraa, maalmihii dambe la soomay baan ku jira. Hadal intaan ku soomo ma doonayo. Intaa xalkeena laazim tijiibuuna xal, lazima mleteni, lazima mleteni solution, lazima, lazima Sadi na Mariam na Khalif, lazima mleteni solution, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu namwacheni nyie. Nimewacheni Mwenyezi Mungu hadi nitafika huko Kenya. Ani Hargeysana ma qabanayo. La Hargeysa maxaa iga yaala? Hargeysa waa wadankii Soomaaliya, waa wadankeena weeyaan, laakiin maxaa iga yaala?
Ha maasha aan kootiniga ilaa iyo looyarkayga ii raacaya waxa weeyaan Nairobi. Anu cidna anigoo 14 years ayaa mas-uuliyad qaaday oo aniga aan aniga intaa mas-uul iska noqdo weligeyba aan maskaxdeeda gashan jiray. Aniga ini guursaday 14 baa inigu soo galay. Child abuse masoomadeyda haddaan wadan lahaa haikuwa na shida, lakini at least alxamdulilah rabbilcaalamiin imetosha. Alxamdulilah, ninayo elimu ya kunitosha, elimu za kunitosha ninazo. Marka waxaan ini weydiinaya iyada UN ta u shaqeysa xitaa yaa ana horta caruurteeda eedadood baa tooxo xumaantaada iyo wallaahi kama helo oo mana jecli, waana iga muuqataa, waanan waana i taqaaneen, xumaantiina ma jecleen. Xitaa intaa ini oran jiray labadiina malaacin, labadiina cajaais, caruurta isku dhal intaa ini oran jira, nasaayax ini siin jira, waa ogtiin. Labadiina goblan baa isku tihiin, goblan baa isku tihiin, goblan baa isku tihiin. Yalla, waxay soo garaacaysaa macalimadii iskuulka hablahayga ay soo garaacaysa. Khayr badan baa inii rajeeyey. Ilaahay intii xun hanaga hayo, sharta Allah naga hayo. Halkaasaan soo fadhiisanaya inta Ilaahay khayr ka keena, insha Allah biidnillah. Atamana intuu khayr aan heli doono. Khayr badan baa inii rajeeya, jamacat alkhayr. Malaaciintii soo xanaaqaysa ee halkan, maxaa la yidhahdaa, aan ila galaysa, halkan ila joogtay ee chokoraa mapipayaasha meelahan xamaaliyaasha ah, xamaali hadday soo gagaraacdid i dhidhibtid, باخذ رقمك بودي الشرطة، لا تتصل إذا والله لحظة yar xataa haddaa aniga aa ibaadar garaysid, waxaan geynayaa shartada. Khayr badan baa inii rajeeya. Orta hablaha meelaha Ilaahay nii sahle, Ilaahay nii saqire doonta. Anugu dariiqad ma ii haysatiin, dariiqad. Sodoh baan yahay, iga xishooda. Mac salaama, khayr badan baan inii rajeeya.